Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaatilka manaxaha ah ee xaaskiisiiyo uurka leh gubay, weli isaga wuxuu rajo ka leeyahay inuu ifka nabad ugu sii noolaado, xukunna ka badbaado. Looyarkiisa ayaa marba madaxa meel ku dhufanaya say u soo wadayna maxkamaddii sare ay joogtaa. Indhaha Baashe Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa laga akhrisanayay nin cadaalad inuu fuliyo ay ka go-antay. Ma lagu fududaa karo qofka mugta habka uu su-aalaha ugu celinayay looyarka u doodaya ama qareenka u doodaya ninkan Siid Cali ah ayaa laga fahmi karaa ninkan in marnaba aysan ka daadegsaneyn inuu xaqa isagoo arkaayo uga hiiliyo oo xaqdarada ula jiro. Natiijada aan sugi doonno waa xukun kale oo ku dhaca, laakiin maxaa u banaanaanaya haddana? Looyarkiisa ma badaalayaba ninkan qaatilka manaxaha ninka u doodaya weli wuxuu rajo kasii qabaa maxkamadda sare xitaa hadday xukun rido wax la dhahaya dib u eegis in loo fiiriyo haddana. Tan dadka Soomaaliyeed aad ayay runtii uga qalbi jabeen, waxaana ay u arkaan madadaalin lagu haayo kiis la rabay mar hore in lagu kala baxo. Adigu soo ma aaminsanid daawade in kiiskan uu ahaa mid mar horeba caddaa oo ay ahayd in markaasba go-aankiisii sidii loo gaaray loo fuliyey? Haa, waa saxan tahay, sanadaan ku dhownahay inta kiiskan uu isdaba jiidayo. Luul caruurteedii qalbi jabkiiyay weli kusii zaa'ideen. Gabadhaas aabbaheed sidoo kale mooraalkiisii weli waa dilan yihin. Marxuumadiina godka waxay ku jirtaa iyadoo weli aan cadaalad helin. Sidaas u fahan. Haa, Sayid Cali wuxuu rabaa isaga inuu adduunka uga dambeeyo oo uu weli kasii ahaado nin sharaf leh, cirdigiisii dib loo soo celiyey, nabadna ku dhex mara caasimadda. Sidaasuu rajeynaa. Hase yeeshee maxkamaddii gobolka Banaadir waa ka diiday, waxay ku riday xukun dil ah. Tii racfaanka ayuu aaday, waa laga diiday iyadiina, waxaa lagu riday xukun kale oo dil ah. Waxa uu u qaatay abiil looyarkiisa maxkamadda sare oo saaka la joogay, iyada hadda mar kale soo mudaynay, laakiin dhageysiga iyo waxay madasha la yimaadeen Baashi Yuusuf waxay u ekaanin aysan u cuntamin. Hadallada suu ugu celinayay, sida uu u feejignaa, sida uu looyarka u dhahaya horaa sidaan noo tiriyay, maxaa hadda kale saan u leedahay, waxay tilmaam cad ka bixinaya qaatilka manaxaha xukun labadii maxkamadood lamida inuu la kulmi doono. Laakiin ninkan yaa fariisinaya saaxiibkii ah Cali Xalane wuxuu taagan yahay alaabtan haddii laisku fahmo xitaa waxaan aadaynaa dib u eegis. Taas waxay muddada usii dheereene usii dheereene usii dheereene qaatilka manaxaha oo hal qorshe oo socda oo aan hadda xaqiijinayna wuxuu sheegaa in la rabo in ninkan kiiskiisa la sata dheereeyo, la muddo dheereeyo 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 ilaa marka dambe ay macnihii hamuuntii iyo dadaalkii loogu jiray in cadaalad gabadha ay hesho oo xoogaa uu iska noqdo wax normal loo arkeyn ah oo hoos la iska dhigay. Markaa kadibna wadahadal la furo oo wadahadalkaas laga tanaasulo in dil la fuliyo ee ninkan maxbuus xabsi daa'ina uu noqdo. Si kasta oo qorshaha uu yahay in ninkan looga badbaadi karo dil inuu ku dhaco tiirka la geeyo ayaa laga shaqeynaa. Hase yeeshee dhinaca qoyska Luul waxa ay markasta ku adag yihiin oo ka go-an waa hal qodob oo ah in kiiskan cadaaladiisa uu noqon karo keliya ninka oo tiirka lasoo taagay xukunkiina lagu fuliyey. Tobanaan jeer, 20 jeer ka badan waa la isku dayey arrintan in qaab hoose loo xaliyo sida xogta hoose aan ku helayno, laakiin biyo kabadhibcaan ayay noqotay oo waa u cuntami weysay aabbaha dhalay gabadhiisii la gubay ee Luul oo iyadoo uur leh inuu aqbalo tala soo jeedino iyo sidoo kale in kiis dhan oo weliba ay ahayd in xukunkiisa mar hore la fuliyo hoos loo dhigo. Waxaynu ku adkaysteen qoyska inaysan qanci doonin, cadaalad darana ay sheegan doonaan haddii aysan arkin ninkan oo tiirka la taagay. Dadaalka yaa u wada ninkan looyarkiisa ka sokow ehelkiisa oo looyarka wax kasta oo tasiilaada uu u baahan yahay ka saacidaya, sidoo kaleeta xitaa isku dayay inay saameyn ku yeeshaan go-aanada maxkamadaha. Hase yeeshee ragga garsoorka fadhiya, saddexda qofood ee kala duwan ee hadda Baashi uu ka mid yahay iyo labada nin oday ee racfaanka iyo kii gobolkaba, waxaa u cuntami weysay markii la horkeena cadeymaha cadcad in ay cadaaladda ka heliyaan. Qof kasta oo caadil ah ama cadaalad ama alle uun maalinlay ka baqaayana waa wax uu u jeedo oo go-aanka inuu cad yahay caddeyn kara. Haddii laguu keeno dhaqaatiirtii oo ay ku tuseen gabadhan jirkeeda siduu ahaa, haddii laguu keeno markhaatiyadii, haddii laguu keenay in gabadha iyadoo uur leh oo weliba xaamilo ah la gubay, xariirtay oo rafaaday oo caddeyntii waa tan lagu dhahay, haddii lagu hordhigay qaatilka manaxaha oo cararay, waxay dhammaantood hal go-aan ka noqdeen in kiiskan cadaalad uu ku dhamaado. Hadda baashaa noo dhiman, laakiin waa sii sawiran qaabkiis markaa fiirinay inuu ku dhawaaqi rabo in kiiskan dhinac uu dhaco. Sayid Cali Macalin Daa'uud dabcan waa nin asaga rajo kale inuu sii nagaado adduunyadan sii joogo, waxaana uu dhowr jeer hadda Ku celcelinayaa oo looyarkiisana aad ka fahmaysaa hal qodob inay ku adag yihiin oo ah war aniga alaabteeda ayaan gubanayay, taas oo hadda xeer ilaalyaha u doodaya Luul uu saddex jeer ka badan ku celiyo oo uu yidhi war haddaa u doodaysid oo siduu u sheegay ay ahayd, muxuu u guban waayey qolka ay alaabtiisii taalay ee uu dabka ugu bilbilay uguna bilaabay halka ay gabadha ku jirtay? Sidoo kaleetana sidee ayay gacantiisa u gubatay islamarkaana uu markiiba iskaga damiyey? Haddii qoftan uu shil ku gubi lahaa, muxuu markiiba iyada u damin waayey oo uu cararay? Su-aalo waxaa la hordhigay maangal ah oo runtii qof kasta oo fahmi kara sahlan ah in la dareemo, taas oo loo waayay wax jawaaba, sida uu noo sheegayba abukaataha ama xeer ilaaliyaha aan yiraahda, cafwan.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Da'aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Mudane Yaxye ayaa u muuqday nin degan sidii hore ka duwan maanta, halka abukaata Cali Xalane maanta aysan u muuqan in enerjigii shalay uu lahaan jiray iyo maalmihii ka horreeyeyba inuu la madal yimid. Abukaataha u doodaya Sid Cali qudhiisa waa dareensan yahay kiiska inuu dhinac u janjeero, hase yeeshee weli waa abukaata, shaqadiisuu wataa, wax lagu eedo ma laha ninkaas odayga ah. Hase yeeshee waxa uu isagu rabaa si kasta oo muddo dheereen u imaan karto inuu muddo dheereeyo. Abukaata Cali Xalane dhowr jeer hore oo nala hadlayna hore ugu cadeeyey mowqifkiisa oo ah qof kasta wuxuu xaq u leeyahay yiri inuu helo matalaad. Matalaadaas ayuuna hadda sheegay isagu inuu weli ku taagan yahay oo ninkan ilaa maxkamaddu dhinac uridayso uu u doodi doono. Asalaamu calaykum.